Laakiin maanta isagoo 90 jira tolkii inuu maaragtay la hadlo oo wacyi geliyo, yaa waa halkii Calidhuuxee u digay oo u digay ee tolkay waa loo dan leeyahay dabada ha iska raacshe. Balmaan daysto hadalkaygu taagan yahay Baktuuro, waa halkii Calidhuux wuxuu taagan yahay ninkii berkadu aad ku dili jirteen Laascaano oo Maraykanka laga celiyey oo runtii xanuunsanaa, laakiin nin caqli badan ahaa, Abu Maxamed Dulyadayn, oo aad shanta xaba ku dhufateen idinla telin jiray. Waa waalan yahay, ma waalana, nin caqli qabo ahaa. Warsaan yeela, war sida wuxuu yidhi haddaan kolay waxaas yeela iyo wuxuu yidhi haddaan Arab sidaa yeela, haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay, sow inaan dantay waariyaa igu wanaag mahabi. Runtii waxaad mooddaa nin kasta oo waxgarad ahaa oo caqli lahaa oo dhulbahanto ahaa markuu tolkii la hadlay inay cid kale ka raaceen oo daba carareen. Uu yidhi sidii bay u dabaroorayaan daallinkii rogay, arxanimaan u geli hayninoo inay ogaadeena aabbooda unbay hayaan kii arsaa'ilay. Calidhuux buu ahaa. Maantana mid kaloo god idinku riday, god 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 oo ogaadeen kala ah, oo markii xilkii ka dhammaaday isagii Xasan oo tolkii eedeen. Eeg, waxaa la yidhi nin hooyadii ka guuray habaryartii uma dhagaa. War ninka reer Cabdulle ah oo madaxweynihii Jubbaland ah oo isaga soo saaray, ninka intuu ku noqday xabad baan la dhacayaa, Axmed Madoobe baan dilayaa, waayo waxaa ii soo diray aabbahay Xamsa, Xasan baa ii soo diray, aabe Xamse, aabe Xasan baa ii soo diray, aabe Xasan baa ii soo diray, yaa aabe Xasan baa igu yidhi Axmed Madoobe soo dil. Oo maxaa dhacay? Wuu neceb yahay, anna waa la necbanayaa. Kaasaa idinkii idin yimi oo idinbaha dilay. Wallaahi waxaa la yidhi dadka qofka ugu caqliga xun ma taqaanaa? Ninka tiisa daayacay kan kaloo dugsanaya baa aniga igala doqonsan. War ninka Ugaadeen ka quusteen oo gobolkoodii weeraray, wixii Raaskambooni ka dhacay waa la ogaa, oo Xasan u diray oo marxuumka ka ah dhul Daarood, meesha keliya uu ku nafiso waa meesha laga waalan yahay, Laascaana ah, meesha laga waalan yahay oo dadkooda waxgalka ah aan dhegaysan, laakiin marxuumka dhegaysta, tolkiina dayrada ka ah. Wuxuu yidhi ninka haa kan kaloo dugsanaya, ninka tiisa daayacay kan kaloo dugsanaya aniga igala doqonsan. Wallaahi Xamse waxa igala doqonsan Dhulbaanta igala doqonsan. Ugaadeen baa ka samroo tuuray. Waxaa jirta maahmaaha odhanaysa: doqon reer Cabdulla nacay dad kalaa dad mooda. Doqon reer Cabdulla nacay dad kalaa dad moodaa la yidhahdaa. Talow yaa loogu mahmahayay? Ma Dhulbaantay ahaayeen? Waa mahmaha keyd ahayd, reserve bay maahmahadaasi u ahayd. Wax yar de maada garaad, wax yar aan dhamayno de, inaad aan dhamayno de, wax yar u kaad, inaad aan dhamayo wixii saa uga jawaabtid moogtahay. Inaad yarow Ceerigaabaa ina dhegaysanaya. Haddii Ceerigaaba uu yidhaahdo Cabdinaasirow waad qaldan tahay, igu xukumo, isagaa garteena isu dhegaysanaya. Anigu suldaanka waan aaminsanahay. Eg, gar islaam baa loo yahay. Anigu waxaan rabaa suldaanka, weliba boqoraddii Daarood baa ina dhegaysanaysaa ee UK to Paris baa ina dhegaysanaysaa, boqoraddii Daarood baa ina dhegaysanaysaa. Anigu waxaan rabaa garteena waxay u dhibeen anigu boqoradda Daarood UK to Paris oo runtii muxtarimada iyo waxaan garteena u dhiibanayna inay si fiican u dhegaystaan iyo ninka la Ceeri Gaabo. Xamse waa bahar samada luntay oo Baktuuri sheego yidhi qaar baa naga lumay. Marka isaga gar u dhiiban mayno, waa nin lumay isagu. Anigu gartayda waxaan rabaa inaan afar erey keliya duldhigo. Mid wuxuu yahay afartaba Xamsaa yidhi. Weliba Xamsahaan rabaa inaan ku hor dhigo ninka la yidhaahdo Jiro. Waa Xamsihii markaynu ku dhimanaynay Laascaano oo hartiyoo dhan xabadda ku socotay, wax kale intuu inoo qaban lahaa ina ku yidhi hayaydii habarwaxshada daaya, Isaaq haydin dilo, inaan oohintiina dhegaystaan rabaa. Dufku baxa buu yidhi, hayaydii habarwaxshada daaya. Kaas weeye. Xamsow, inaad degtid waa ku fiicnayd inaadeer, kaas marxuumkaa isku magac tihiin, iska tag. Horta Xamsaha saa inuu la hadlayey baan waxaan rabaa Jiir Cabdixoorow inaan ereyadii uu ku yidhi ku hor dhigoo ku yidhaahdo noo macnee. Inaadeero wuxuu ku yidhi intuu kula hadlayey one hour bay ahayd habeen hore, one hour buu kula hadlay. Intaa wuxuu ka hadlayey cuqdad uu ku qabay Xamar oo mikrofoonka Xamar looga diiday, dad uu u ciil qabay buu meesha ku ciilbaxay. Puntland buu la hadlay, Somaliland buu la hadlay, mucaaradku la hadlay, Galmudug buu la hadlay, idinkaba idinlama hadlayn. Maygii Xamar loogu diiday, weligaa ma maqashay qof mayg loogu diiday qolalka kale? TikTok baa waxaa la yidhahdaa qofkaa mayga loogama ogolo qolalkiisoo qolal kaleu ku nafisaa. Xamse.
Xamse qolal Xamar baa looga diiday mayg iyo meeluu ka hadlo. Xaflad kastoo la tagaba maygaa laga boobaa. Waayo waxba ma jiro, waa heeca, waa horgal waay. Inuuna caaqiba lahayn baan arkay. Markay qofku dadkiisa hoomkiisa laga wato ayaa mikrofoonada laga siiyaa. Xamar markuu joogo mikrofoonada lama siin jirin. Wuxuu yimi Laascaano oo qol kala ah, qolkaanuu mayg ka qabsaday, halkaas ku nafisay. Hadda wallaahi bilaahi hadalladiisa haddaa saa u egtid, idinka ilna idinlama hadlayn Somaliland, Puntland, mucaaradka saan, arrimaha dibadda balaayuu ka hadlay. Last minute buu idinla hadlay. Muxuu idinku yidhi last minute? Hadda eeg, one hour buu idinla hadlay, 3 minute buu idinka idinla hadlay. Wuxuu idinku yidhi canaan buu afka idinkala raacay, saa idinla raacay. Oo muxuu idinku bilaabay? Wuxuu yidhi qaangaar weli ma ihidin, Waqooyi Bari qaangaar ma aha buu yidhi. 3 sano keliya jirteen. At least five minutes wax
Five minute maayo, 10 daqiiqa hadlaysa mudgaliyo waa kusoo laabanaysaa.
may Hadda jiro wix qolkaagii maaha, waa qol aynu simannahaye. 5 minute kaliya wixii aan ka baxo, 5 minute kusoo kufiya.
War 5 minutes kuma sugaye, waa dhamaysay mudgaliyo. 5 minute maxaa la dhahaa?
Hadda maxaa Maba aan hadline, waxba kama aan hadline.
Dee caawa maxay hadda sheegtay? Inta ay ka badan ba sheegaysaa. Waa calaacal waxaa anigu Intaa tiri baa lagaga jawaabaya mudgal.
Waayo five minute maya, adigii baa markiisa ka soo dhexgelay. War hadda Ceeri gaaba ninkaa
Kaaga baahan.
Eeg eeg.
Ha.
May horta aan dhex gelin.
Aniga ma Anigu nin reer waqooyi bari aan ahay. Anigu bahdir ma yihi, ilmaadeerada bahdir baa kaaga baahan, not me.
Maya inaad maya kelmadaha kale dib u dhigo, at least 5 minute oo ah.
Marka mudgal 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 Nimadaada lagu sheegayaa, waxaa lagu sheegayaa in ciyaalka yarar lacagta kaa qaataan, in allaankaa baataa tahay baa lagu sheegayaa, inaad kursi kursi dhalay oo waxaan ku yidhi subag
Hadda maxaad iga jawaabaysaa? Hor ila dood waa inay qodob raacdaa, inaad qodob raac. Wixii inaad erhiidkaa ku gaaray, anu waxaan rabaa waxaan kaaga jawaab inaan kaa
oo lacagta kaa qaataan kuu sheegayaa, inaad dadkaaga gaajoonayaan baa kuu sheegayaa, Siciid Cabdilaahi Deni inuu nin caqli la yar yahay baa kuu sheegayaa, in maanta adigoo caayaya wiil ogaadeen oo laandheera ah waxaan ku tusayaa adiga oo u barooranaya Isaaq kala ma kala dhima karo, ma dhici kadho, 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 Isaaq inay kala dhintaan ma dhici kadho. Muusow, Muusow, adaale baanu kuu shidanaa mudgallayo, waxba ku dhegeysan mayna. Midgaayo midgaan ku dhalay badhul baantay naga galmud dulqaadan ku dhegeysan ma bilinbe. Waryaa Ciise Maxamuud baan ku dhegeysan, waryaa see ku dhegeystaan oo Naalay Axmed nacla adiga aabaha ku yaala mudgal, waryaa ila dhegeyso.
Jir Cabdi, aniga ii daaya. Jir Cabdi, aniga ii daaya.
War waxaan qofkan yaa igu soo qabtay dee. War ninkan naga tuura dee.
War muud hagala haayna horta nin baa hadlaya.
In adeero ninkan wuu xanuunsanaya, cali khayaar baa la dhahaa.
Waa
Waraada Warsangeli, Warsangeli oo qolkiina waa bilaa nidaam inaade.
Waye
Maya, maya, maya.
Saldana qol saldana maaha qolkiina.
Inaad igu xidh, igu xidh, 5 daqiiqa igu xidh. 10 daqiiqa.
Maya bas.
Ninkani ninkani dooda ha ku socdo.
Ninka
Anigu qabiil ahaan yar waay. Qol la tago qolka ugu xikmad yar oo ugu nidaam xun waay. Intii uu ka calaacali jiray oo gabdhaha soo saarsan jiray sidii nin la dilayo maaragtay oo inan gumeeda meel lagu dilayo oo hintiisu leeyahay la yaabay. Horta waa nin Ali Axmed ah, waa ninkii caaqilkiisu tegey Hargeyso ee ahaa Xuseen Aadan Cadde, maalin dhowto Hargeysa tegey. Adeerkii waa ina uur beyte, Isaaqba uu yahay askari u shaqeeya oo 500 oo ciidan haysta. Ina uur beyte adeerkiisa Sanaag buu maalin kasta soo weeraraa. Caaqilkiisuna waa Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo Hargeysa iska dhiibayey. Siyaasigiisu waa ninka la yidhaahdo Caano Geel oo Cali Khaliif Galaydh u ahaa madaxweyne ku-xigeenka oo maalin dhowta Hargeysa iska dhiibay. Askarigiisu waa kii ooyaayey, Habar Yoonis baa ay dhashay, dagaalkii oohin badan ay ku baxday. Kii kale oo kaadida isku sii daayey oo Nalay Axmed oo dagaalkii kaadi badan ay ka dhacday. Kii gabdhaha sanadka iyo barka ku dhex jiray oo magaciisa la dhahayay Kuwiin Kuboodo oo dumarka halka sana ku dhex jiray mayga la qaadanayay oo Jarmalka joogay baa isna Naalay Axmed oo ina adeerkiisa. Waxaa ina adeerkiis ah ninka intuu gaandharigiisii dilay, darawalka gaandharigii intuu dilay gaarigii la cararay oo Isaaq ka iibsaday maalin dhaweytay ka dhacday oo ka iibsaday Burco, ka iibsaday gaarigii, in adeerkiisna xabadda ku dhuftay gaariga la waday. Waxaa ilma adeertiis ah nimankii Naaleeye, Aadan Naaleeye oo curadka Naaleeye Axmed ah oo iyagoo kooxa intay goosteen dhaheen waxba ma yaalin xagga oo tegey. Waa nin Maxamuud Garaado oo waxaa ilma adeertiisa kuwa Laascaane iska dhiibay maalin dhaweyto oo la yidhi intuu Faratoon soo dhoweeyey, isna waa adeerkiis Faratoon soo dhoweeyey oo yidhi gabadh baanu soo dhoweynay xildhibaanada oo boorsadii Xamse iyo Xasanba iyo Firdhiyaba noo wada. Awalna dhib la'aan baa waxaa dhalay Ninka la yidhaahdo Ciro, cirihii feerka la dhici jiray Dhulbahantaha oo ay dhihi jireen, "War ciidankii meeh? Hooyadiin wase, ma ciidan ba haysataan? War ciidankii meeh? Maxaa kugu yaala, ma ciidan baad haysataa?" Baarlamaanka weliga cadow meel kugu xirtay maaragtay oo suu raba gobanka madoobeeyey. Baashi baa adeerkaaya, Baashi feer macaanside baa adeerkaaya, kula yaabi maayo. Indha indha adina adeerkaaya oo Hargeysa ku baadilan kula yaabi maayo. Maalin kastaad Hargeysa u goosmaysaa oo kula yaabi maayo. Anigoo Deni baad caynaysaa oo 2023 yiri, "Reer ayeygey baan bah dilka ka fujinayaa." Nacala shaydaan ku yaala. Reer ayeygey, war wiil bah Dhulbahantaa soo meeyey? Haa, see reer ayeygey looga oohin karaa oo wiil ka yimi ina guuxaa iyo labi sagaale iyo laanta dheenta iyo yaa Gebiley iyo oo arabiqidiisa karsanaya? Seebuu maaragtay way anoo wiil bah Dhulbahanto maanta madaxweynaha Puntland laba jeer noqday yaa seebuu abtiyaashii u bahdili karaa? Meel bah Dhulbahantaa miyaan ahayn? Miyaa haysta baa laysaa layidhi Solomadow, Axmed Daahir, hebel Barre, hebel Biniin, hebel so laa walaa boqolaal lafood Udurxiin, boqolaal lafood oo ummadii ka badatay, Yaasif, Aadan Madoobe. War maxay ahaayeen? Sale waa lafa Habar Jeclo baaba Dhulbahantoo dhan dhengad la dhaco fiidka xiraya. Waxaasaa biil bah Dhulbahantaa oo Puntland madaxweyne ka daawan kara. Magaca bah waxaa ii raaca Dhulbahanta, geyga Dhulbahantaan ahayn. See marka laga odhan karaa wiil bah Dhulbahantaa tahay, Puntland baa madaxweyne ka tahay, abtiyaashana waa kuwa ooyay? Anigu ma Xasan Sheekh Maxamuud baan ahay oo abtiyaashii Xawaadle ay bahdilayaan nimanka la yidhahdo Al-Shabaab? Miyaa noqday anu? Maya. Anoo wiil bah Dhulbahanta ah, wallaahi cid kaleba hadday rabaan markaan xoreeyo Xasan ha aadaan. Ila waan ogahay reer ayeygey waa dad bahdilan, iyagaa isbahdilay. Hadday rabaan Xasan, hadday rabaan Hargeysa ha ku laabtaan tii dilaysay. Wuxuu yidhi ninkii dilayey baa u doodayee nabad bayaa u dooray. Wallaahi horta waan ka xoraynayaa Sulamadow, waan ka xoraynayaa nimanka la yidhahdo Yaasif, nimanka la yidhaahdo Axmed Barre, Maxamuud Cabdal. Waan ka xoraynaya horta Sulamadoodan iyo balaayadan tifaysa oo fiidkii seexinaysa. Hadday rabaan hadhowdii Xasan baraf ha u tagaan, hadday rabaan ha yidhaahdaan hadhowdii il naxariis lanagu eeg, hadday yidhaahdaan ha sidoodii maaragtay ogaadeen ha u galaan. Yaa arxanimaan u geli haynino ina ogaadeena aabbowda unbay hayaan kii arsailay Alluux. Arxanimaan u geli, arxanimaan u geli, arxanimaan u geli oo Xamar mayga looga diiday oo la yidhi ka hadli maysid meeshan, war mucaaradkaan iska celiyo, ka hadli maysid, kuma hayna meelaa ka hadashid. Oo madaxtooyada yar buu leeyahay gabar dira oo la yidhi gabar dira baa waxay u tahay, maxaa la yidhahdaa, secretary u ah. Waxay soo duubtaa marna isagoo sii socda, kugaardi kugaardi, ra'iisul wasaare kugaardi baa la yidhahdaa, kugaardi kugaardi, sii socdaa, wuu soo socdaa, wuu sii socdaa, bes intaasa soo sawirtaa. Beyska Nasro haddaa gashaan, xoghaynta prime ministerka marxuumka, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, kugaardi kugaardi, suudka unba bedeshaa bes, kugaardi kugaardi, heesta loo saar loo daaraa bes. Oo Xamar looga ogolayn inuu ka hadlo, safar inuu galo lama ogola baa idinku nafisa. Saddex jeer oo idinku nafisay oo lasoo diray, saddex jeer buu soo diray. Yaa ka damiinsan? Yaa wuxuu yidhi ninka tiisa daayacay waa nin ogaadeena, Kismaayo u dhashay, Jubbaland buu leeyahay, Bu'aalo caasimadiisiyaa laga haystaa, Axmed Madoobe in adeerkiisiya. Aayad qur'aanaan soo qaadanaya oo inaad rabo. Aayaddu maxay leedahay? Suuratu Maxamed bay ku jirtaa, waa naqaanaa qur-aankii. Haye Xamsow, suuraddu waxay leedahay qofka qaraabadiisa gooya oo la dagaalama naartuu gelayaa, inkaar buu qabaa. Oo adigu miyaadan Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo in adeerkaya la dagaalamin? Adigu ma naartaa gelaysaa mise adaa aayadda soo qaatay? Maya, idinkiyo Isaaq baan ka wadaa. Soo qaraabo ma tihiin Isaaq? De Isaaqna waa Irir, nimankana waa niman Daarooda kula dhashay, de kabla xabad weliba isku hooyitiin. Laakiin adiga iyo ninka reer Cabdulle oo weliba reer Xirsi aa isla tihiin oo Jubbaland xabadda diyaaradaha ku daadguraysa Ilaahay ka badbaadiyey oo aad hooyadii soo qaadato ina hebel suuban waa la dilaya. Isagu qaraabadaada maaha? Suuraddu adiga kuma muuqato miya? Suuratu Maxamed ma dhinacan keliya ka egtay? Yaa Ilaahay subxaana wa taala qur-aanka wuxuu ku leeyahay kuwa akhrinaya aayaadka laakiin macnahooda aan fahmayn. Yaa aayaddu isaga waaba dhaafsan tahayba. Qaraabadaada haddaad goysido xabad la dhacdi naartaa gelaysaa. Xamse waraabooda adiga iyo Axmed Madoobe, yaa marxum adiga Axmed Madoobe ka waran.
Malaha wuu ilaaway, laakiin aayaddu wuxuu u soo jeedinayaa Dhulbahantow aan maxaabiista ii dhiiba, waa idin yimi, maxaabiista keenu idin yidhi. War kuwii horaa naga qaatay, annaga maxaa noogu beddeshay kuwii hore? Maxaabiista aad inta hartay keenu yidhi. Inaadan markii hore aad maxaabiista naga qaatay, kuwii hore maxaa noogu beddeshay? Kuwa cusub keena, inta hartay o dhan soo daaya. Laana marka qofku doqon yahay saasaa loola hadlaya. Muxuu idinku yidhi mataqaana? Idinkoo taagan bu wuxuu idinku yidhi qaangaar ma ihdin. Waa saxda, Dhulbahanta qaangaar ma hadin, qaangaar ma Dhulbahanta in saa lagula hadlo, qaangaar ma ihid. Wuxuu idinku yidhi hadallada isdiidooyinka ahaa oo paradoxka miran ahaa idinku wuxuu idinku yidhi nin ogaadeen ku Dhulbahantay aad bay u barteen, intay garaadkoodii dileen bay askar ka dhigteen. Yaa nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xiray, annagaaba diinta sharciga daalib ku ahayn. Yaa waa iska rabaan qofka bahdilaya maba yaqaaninba, waa iska raacaya. Warjeer Cabdixorow kii dilayey baa u doodaya, nabad bayaa u dubnay. Xamsihii ku iibiyey oo maxaabiistaada dhiibay, 9 mashruuc buu ku dhagax dhigay. Mid ma ka weydiisay? Maya. Aaway maxaabiistu ku dhagax, aaway xabsiyadu ku dhagax dhigay, aaway waddooyinkuu ku yidhi waddo ka baxaysa halkan? Wuxuu kugu soo gebagabeeyey adduunka abaaraha ka dhacaya beerka dhagax ku xirta oo awal baa lahaydeen il naxariis lanagu eego xaarkiina cunayseene. Hadda haddaa dhagax beer ku xirtaan maxaa idinka haraya? Soo hubkiina iibsan maysaan? Haddaaba Naaley Axmed sii socdeenoo intay islaayaan wiil Naaley Axmeda wiil Naaley Axmeda dilay, markaasuu wuxuu ka iibsaday gaarigii Burco. See noola hadli kartaa adoo ilma adeertaa intay isdilaan gaariga Hargeysa ula cararayaan? Adoo wiil Naaley Axmeda see ilaha kartaa? Anoo wiil Bahalmaantaa see ila hadli kartaa? Jiro, do you know who you are? Ma taqaanaa qofka aad tahay? Ma isgaranaysaa? Cidda kala hadlaysaa waa Cabdinaasir, adeerkii waa Deni. Waa ninku intuu Garaad Jaamac ugu tegey meesha la yidhahdo Qardho ku dhahayay dhulkayga waxaa laga qabsaday Cadde Muuse, maantana waxaa ii soo celiyey Deni baa ii soo celiyey. Adeerow, Qardhaad meesha la yidhaahdo Puntland baad waxaad iga tahay kac fadhiiso. Markaa saa ku eego inaad kac fadhiisataa isoo baxaysa. Marka ilama hadli karti in adeerow kac fadhiiso un baan ku idhahdaa.
Mudgal waaye, mudgal.
Waayahay, waay. War shaashada i garaaca, shaashada i garaaca. Marka waa ma toban tobanka ka dhignaa mise waa soo yaraynaa? Waxaan doonayaa, ma garanaysaa, in siyaasadda dib ugu noqono xitaa.
Shan Shan, toban tobanka ku wad, toban tobanka igu wad.
Toban tobanka.
Ay ay way
Waayahay, horta adduunka Ilaahay horta waa ka xumahay inaan midgaan midgaan dhalay oo badhul baantaa mayg la qaato. Aad baan uga xumahay. Qabiil buu ka hadlay, Naale Axmed buu ka hadlay. Ninka keliya biddaha ninka keliya la baxay waa reerkaaga Biddi. Wixii ku bixiyeen Cismaan Maxamuud bay ahaayeen. Biddi taariikhda waa isqortaa. Biddi aniga bidde ma ihi. Ninkii lagu yidhi iga qabaa xarigga aadmi kale kuma xurmeeyeena, taashka inta loo dhiibay boqortooyada ahaa waa marka kusiska lagu saarayay. YouTube ku jirta. Waxaa rabtaa inaad qabiil ka sheekaysid, midkaa iyo midkaa ku dhalay. Inta lagu dhiibay, inta Bahdar laga soo qaaday baa lagu dhiibay, lagu yidhi hoo kuma xurmeeyeen aadmi kale iga qabo. Markaasaa meeshii biddaha la fadhiisan jiray baa waxa la fadhiisiiyey boqorkii. Meeshii bidduhu fadhiisan jirayna waxaa fadhiistay boqorkii. Boqorkii meeshii fadhiisan jirayna biddii baa fadhiistay. Hooyadaa hoose noocaasaa tahay waraya. Bidde bidda dhalay oo badhul bahantaa oo 1999 Cismaan Maxamuud dhexdiisa laga guursaday baata Cabdinaasir. Waa ka xumaa inaan ku idhahdo Ogaadeen baa rabtaa inaad ka dhex sheekaysid, Dhulbahantaa rabtaa inaad ka dhex sheekaysid, waxaa rabtaa qabiilo kaa waaweyn oo kaa laandheeraysan inaad ka dhex sheekaysatid. Adiga reerka ah tahay Cismaan Maxamuud biidday ku yaqaanaan, waa lagu yasaa ninka noocaasa tahay. Sababta maanta Puntland u burburtana bidahan biduhu dhalay naba xukumanayay dheheen. Wallaahi bilaahi tallaahi bahtir oo dhan shir bay gashay, bidda nama xukumaya dheheen. Ilaahu yaana saa lay dhihin, ilaahu yaana reerkaygu intay fadhiistaan reerkaygu, ilaahu yaana dhihin bidda nama xukumayo. Ninka qabiilka uu yahay, aniga leeda waa ku xukumaa, qabiilka aad tahay ayaad ka dhex yeesan tahay today 2026. Waryaa midgaan iyo midgaan ku dhalay oo aanu dhegaysanaa maalin walba ceebtaada iyo qurunkaaga. Ninkaadi 3 2 daqiiqaan daarayaa waa kane.
Kii kale isna xoogaga bidiya boqor isa dhigaya wuu isku sheegay.
Waa ka bidihii baa boqorka iskaga dhigaya, dhegeyso.
Waa boqor hebel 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 ninkii la doo xirta ilaa nin axdi galay.
Waa la israaco, reerkii baa loo tegay, reerkii waa soo dhaweeyey. Meeshii boqorkii wuu isku sheegay reerkii bidihii baa boqor iska dhigaya, wuu isku sheegay waa boqor hebel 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 ninkii lala jooga. Ah, waa loo kala kacay, waa loo kala kiciyey boqorkii. Waxaa la yidhi boqor